Aynu eegno warkan haatan soo dhacay ee ku aadan go'aanka ka soo baxay Moscow ee la xiriira mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada dagaalka.
Mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada dagaalka ay go'aan ku gaareen in lasoo xiro madaxweyne Putin kadib markii ay sheegeen in lagu eedeeyey in uu galay dembiye dagaal iyo inuu caruur ka afduubtay waddanka Ukraine, ayaa hadda waxaad moodaa in dowladda Ruushka ay soo saartay war la xiriira mas-uulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay guddoomiyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah Peter Hofsmisk iyo ku-xigeenkiisa Xaakin Luz del Carmen iyo Xaakin Bertman Smish in ay ku jiraan liiska dadka la doondoonayo, sida loo sheegay warbaahinta waddanka Ruushka. Faahfaahin dheeraada kama soo bixin dembiyada ay tahay in nimankaasi ka tirsan saraakiisha maxkamadda dembiyada caalamiga ee loo haysto, laakiin in lasoo saaro warqad ah in dadkaasi lasoo xiro ayaa iyadana walwalkeeda leh.
Waa gartay Maxamed, haddaynu dul istaagno arrinkan go'aankan mar dhow soo baxay intaynu barnaamijka soo gelaynay dowladda Ruushka ee ku aadan soo qabashada mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada dagaalka, oo weliba laleeyahay waxaa la geliyey liiska dadka la doondoonayo. Macnaheedu waxay tahay haddii dowladda Ruushka ay u hesho fursad in intay qabato ay waddankeeda geynayso, maxkamadna ay saarayso. Marka arrintan maxay ka macno tahay?
Arrintan waddanka Ruushka waddan caadiya maaha, wuxuu ka tirsan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hay-addan maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa hay-ad ayadana caalami ah oo hoos timaada Qaramada Midoobay. Inkasta oo qaraarka lagu dhisay hay-addan Rome aynan Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha saxiixin, haddana waxaa laga yaabaa go'aankan Ruushka ka soo baxay in uu khatar ku keenayo mas-uuliyiintan ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee xarunteedu heeg tahay. Ruushka muddo dheer ayuu la aamusnaa arrintan. Wuu sheegay inuu tallaabo qaadayo oo xeer ilaaliyaha ayaa loo gudbiyey. Hadda waxaa moodaa in lasoo gabagabeeyey, go'aanna lagu gaaray dadkan inay dembilayaal yihiin, inkastoo aan faahfaahin laga bixin, laakiin arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Hore aanaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN, hay-adaha waaweyn ee caalamiga haddii aanan xal loo helin khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira wadamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee madaxda ka ah ee mas-uulka ah ammaanka adduunka, haddaana xal loo helin in nidaamka caalamiga uu nuxuusayo. Haddii hay-addan mas-uuliyiinteedaas ay dhibkan la kulmaanna, hay-ado kale ayaa laga yaabaa ayagana in tallaabo laga qaado.